Dhowr iyo labaatankii saacadood ee lasoo dhaafay halkani oo ah magaalada Saylac ee caasimadda gobolka Salal waxaa ka socday kulamo iyo shirar hoos hoose oo ay dadka bulshada halkani kaga tashanayeen, isla markaana ay doonayaan inay ku soo saaraan qodobo ay kaga jawaabayeen shirkii ka soo baxay deegaanka Jidhi ee degmada Saylac ee gobolka Salal. Waqti xaadirkani waxaa garabkayga taagan oo aan doonaya arrintaasi inaan ka waraysto Cali Xajar oo ka mid ah dhallinyarada haldoorka magaalada Saylac. Cali Xajar, ugu horreyn soo dhawow. Sida aan la soconnay, dhowr iyo labaatankii saacadood kulamaad ku jirteen adiga, waxgarad, salaadiin, aqoon-yahan, dhalinyaro. Arrimihii maanta dadku waxay naga war sugayeen inaad shir jaraa'id qabataan, deetana intaa kadib aad la wadaagtaan dadka oo qodobada soo baxa. Maxaa arrintii ku dhacay? Maxaa soo kordhay? Dadka maxaad u sheegaysaa?
Suxufiye Shaqi, aad baad u mahadsan tahay. Horta marka koowaad, adiguba sidaad la socotay, shir baa lagu qabtay magaalada Jidhi. Shirkaasi waxaa ka soo baxay baaqiyo gef ku ah dadkan halkan degan ee beelaha Gadabuursi la yidhaaho, kuwaasoo loogu baaqay inay gobolkan gebi ahaanba 24 saacadood, 48 saacadood gudahood kaga guuraan. Tii shirar kadib waxaa dhacay shirar lagaga jawaabaya arrintaas oo waxgaradka, waayeelka, cuqaasha, dhalinyarada magaaladani ay ku arrinsanayaan oo wax laysku weydiinayo. Shirarkii iyaga oo socda oo layskaga yimiday magaalooyinka Doqoshi, Lowyacaddo, bayaankaasi shirkaasa lagaga jawaabayo ayaa shirkii waxaa dhacday in xukuumaddu faraha soo geliso. Barasaabka gobolka Salal oo nin aan saaxiib nahaya oo adeegsanaya xildhibaanadii golaha deegaanka ee weliba hayb ahaan ka soo jeeday beelahan Gadabuursi ayaa shirkaasi ishortaagay, isagoo si badheera u yidhi halkan shir laguma qaban karo, halkan shir laguma qaban karo. Markuu leeyahayna wuxuu u jeedaa beeraha Gadabuursi ma hadli karaan, ma jawaabi karaan, wax ma odhan karaan, iyaga oo jooga dhulkoogii, magaaladoodii iyagu taariikh ahaan u lahaayeen ee Saylac. Runtii waa nasiib darre aada u weyn in maanta xukuumaddii bulshadan dhexda u ahayd, beelaha degan waxbay kala tirsan karaan, waxbay sodhan karaan, waa la shiri karaa, waxbaa hawada laysku marin karaa, gacan ka hadal baa dhici karaa, laakiin xukuumadda waxaa laga rabaa iyada inay dhexdhexaad ka ahaato arrin kasta oo soo food saarta. Xukuumaddii aan ka filaynay inay dhexdhexaad ka noqoto waxay tidhi ilaa xalay ilaa shalay waxaa nagu socotay handadaad iyo cagajullayn si loo joojiyo shirkaas, iyadoo kolba cid lasoo dhex marayo, ama xildhibaan ha lasoo dhex maro, ama qof shaqaalaha lasoo dhex maro, ama meel kale ha laga soo hadlo oo raggaa waaweyn ee xukuumadda Hargeysiya Boorama jooga ha soo hadlaan si shirkayaga loo joojiyo oo aanaan Saylac uga hadlin. Taasoo ka dhigan in Saylac qof Gadabuursi uu ka hadlo inay qalad tahay ay aaminsan tahay xukuumaddu. Ishqiyow, arrintaasi waxay caddaynaysaa shiki markii horeba nagu jiray oo ahayd in shirkan halkaa Jidhi ka dhacay in xukuumaddu dabada ka riixayso, oo iyadu lafteedu ay qodobadan soo qortay, Somalilaannimada iyaduna shiki gelinayso xukuumadda Somaliland iyo madaxda Somaliland. Ishqiyow, waxaa dhacday dhalinyartii magaalada ee haldoorka ahaa, nin kastoo shaqaynayay waxaa loogu hanjabay inaanu shirkaa ka qayb geli karin, inaanu dhex meel tolkii jooga joogsan karin. Waxaa la yidhi qofka shirkaa ka qayb gala bayroolka dowladda laga saaraya. Anigaygan kula hadlaya imika, xalay iyo habeen hore telefoonna igu socday, waxaa la igu hanjabayey in haddii aad hadlo bayroolka dowladda layga saarayo. Maanta u dambaysa go'aankii laysiiye waxay ahayd in bayroolkii layga saaray oo maanta kadib aanan ka mid ahayn shaqaalaha, maadaama aan magac Gadabuursinimo sheegtay anoo Saylac jooga. Saylac waa halkan ku dhashay, waa halkan ku soo dhaqmay, waa halkan intaa ku soo leekaaday, waa magaaladaydii awowka awow aan deganaa. In Saylac maanta la yidhaahdo kama dhex hadli kartid, waxaan u arkaa nasiib xumo weyn.
Waxaa la yidhi nin afka la qabtay xaar ama dhuus. Dadkan haddii sidaa loo caburiyo oo shaqayn mayso, waxa weeye Laascaanood ha hadlina, maxay ahayde, ma hadli kartaan iyo wixii qasabkii lagu waday halkay maanta gaadhsiisay way innaga arkayno. Maadaama maanta dadkan guura la leeyahay oo xukuumaddii ay afkeegii ku hadlayso, shaqaalihii iyo wasiiradii u shaqaynaya intay soo dirtay ay leedahay qodobo iyadu ay soo qortay oo guura ah ay soo jeedinayso, dee dadkan oo intii weliba la caburinayo oo intii u shaqaynaysana lagu handadayay in shaqaalanimada laga saarayo, kii mas-uulahana in xilka laga qaadayo ama kii xildhibaankaana xasaanadda lagala noqonayo, haddii uu Gadabuursi sheegto, dee yaan sheeganaa, yaan noqonnaa? Waaye anagu Ciisena ma noqon karno, Isaaqna ma noqon karno. Halkan waxaa ka cad in maanta laba beelood isku soo bahaysteen dadkan, oo dadkan la rabay la mijaxaabiyo, la barakiciyo. Awal waxay ku ekayd sheekadu, maxay ahaydey, waxay ku ekayd kaarta iyo khad iyo majare iyo maxay ahaydey hoos ka siibay ahaydoo inta badan lama dareemi jirin. Tii oo badheedha oo la leeyahay guura, ma hadli kartaan, dhulka ma sheegan kartaan ayaa timiday. Sida taasi u timiday waxaa dhici karta inaan haddaba dadkani xoroobaan. Dadkani xukuumadda Somaliland waxaan leenahay dadkani inay niga xoroobaan ya ayaa dhici doonta. Sidaa ay u dhacdayba inaad maanta dhulkoogii ku caburisaan.
Marka iminka idinku bulshadiinnii shirarka hoose ku jirtay ee aayahooga ka tashanayay ee doonayay inay qodobadaa loo soo jeediyey iyaguna ka jawaabaan, maxaa idiin qorshaa mar haddii awooddan laynii isticmaalayo?
Wallaahi horta sida lagu joogsan maayo, shirarkan way soconayaan, dhalinyartu way shiri. Sidaa anigaba la yidhi bayroolka waa lagaa saaray, maxay ahayday, shaqaale ma tihid la yidhi. Dee waxa weeye dhalinyarta magaalada nin walba waxaan ugu baaqayaa inaanay yeelin. War waxaan leeyahay cabsanina, soo baxa, magaaladiina sheegta, jawaaba. Kaa inila hadlaya waa kuwa inilamida, waa shaqaale. Weliba dad kuwa meesha fadhiya qaarkood baa saddex shaqo ka shaqeeya oo bayrool ku jira oonu ognahay. Inagu
Dadkii markaa deegaanka ku sugnaa waxaad jeedaa jiri ee qodobada soo saaray miya?
Kuwa qodobada soo saaray waa dad inilamida. Hadla, dantiina ka hadla, danta deegaankiina ka hadla, reernimadiina sheegta, isku soo baxa oo magaaladiina ku durduriya, ku tirtirfada baan leeyahay. Gadabuursow magaalada ninigaale halkaad dhigtaan maanta uunbayna ooli. Haddaad ka aamustaan iyadoo ka guura layni leeyahayna, berri waad ka guuri doontaan. Haddii aad maanta sheegataan ood laabta garaacataanna, waa magaaladiinnii.
Ugu dambayn, Cali Xajar, waxaad sheegtay barasaabka iyo xildhibaano deegaankiina ka soo jeeda oo isagu kaashanayo inay arrintani si awooda ku joojiyeen. Baaqa aad halkan uga dirayso dadkii kale ee deegaankiina ee idinka warsugayay qodobada aad soo saaraysaan, maxaad leedahay yaad halkan u marinaysaa?
Horta waxaan leeyahay barasaabku waa nin saaxiibkaya, nin 6 sanuu halkan nala joogay, nin aan sharaftiisa iyo aan aad ula shaqaynay bay ahayd oo sharaftiisana aan ilaalin jirnay, nin aad saaxiib u ahayn buu ahaa. Barasaab Mawliid waxaan leeyahay, Mawliidow, dee gobolkan adaa ka mas-uula maanta, dee nin dhexdhexaada iyaan kugu naqaanay, kaama filayn inaad maantana tidhaahdo adigoo og oo dhegta ka dhegaysanayay oo dhegta kala socday wixii gefkii dadkan loo geysanayay, inaad maanta haddana tidhaahdo dadkan ma hadli karaan oo amarkaasaan qabaa inayna dadkan hadlin. Arrintaasi waa khalad. Barasaab waxaan leeyahay dib uga noqo. Haddiise ay kula noqotay ku iniin wanaagsan tahay mustaqbalka, dee kuwad waxay dhashana waxba ha naga siinina, adiga iyo ciddaad ka amar qaadataba waxay dhasho cidna waxba ha ka siinina. Intaasaan leeyahay.
Xildhibaanada iyaga waxaan leeyahay, xildhibaanow, waxaa bayaanka jeedinayey ee magaalada Jiri ka hadlayay xildhibaanadii qayrkiin ahaa ee golaha deegaanka aad ku wada jirteen bay ahaayeen. In aad maanta raggii inila midka ahaana hadlaan, iniga ini yidhaahdaan guura oo shandadihiina qaata, inaguna maanta aad habrataan, waxay inagu tahay nusqaan weyn. Dadkii ini soo dartayna, dadkii ini soo doortayna matalaadoodii meel xun baad dhigteen. Waxaan leeyahay fadhigaa fadhi uga noqda. Waar cid nin lasoo doortay baa tahay, cid ku handadi kartaa ma jirto. Maanta waxaad ahayd ninkii xasaanadda lahaa een islahayn danta dadkan iyo deegaankan uu ka hadliyo si xor uga hadli. Adigii maanta haddii lagu handadayo ood adigii sidaa u cabsanayso, maxaan ka sugnaa inan yar oo shaqaalaha? Xildhibaan waxaan leeyahay, xildhibaanow, fadhigaa fadhi uga noqda, dadkiina soo dhexgala, in maxay ahayday danta deegaankiina u hadla, dufaaca oo ka dufaaca cadowga ku soo duulay ee maxay ahayday gefka iyo hadallada qadafka hawada u soo marinaya. Ishqiyow, waxaad og tahay maalin dhoweyd in Boorama uu ka hadlay wasiir ka mida wasiirada matala beelahan Gadabuursi, Cabdi Cismaan Dhegaweyne la idhaahdo. Wasiirkaasi markuu hadlay hal kelmad buu yidhi oo waxay ahayd dadkaygaan la dareenahay. 2 cisho kadib xilkii waa laga qaaday. Maanta ka kii dhiggiisa ahaa ee wasiirka gaashaandhigga ee reerahan jiri ku shiray ka mida matala wuxuu sheegay, wuxuu iclaamiyey dagaal beeleed, dagaal beeleed oo maanta xabaddii qoriga afkeega ay taagan tahay ayuu iclaamiyey. Waa waxyaabaha dareenka dhalinaya in xukuumaddu arrintan ay la og tahay, ay dabada ka wado. Waxyaabaha iclaaminaya waxaa ka mid ah in wasiirkii gaashaandhigu uu maanta dagaal iclaamiyey, welina kursigii kusii fadhiyo, xilkiina sii hayo. Waxaa kuusii dheer, 7 digreetay haayeen ragga shirka hogaaminaya qodobada qorrey. Barasaab ku-xigeenkiibaa ka mida, wasiir ku-xigeenkiibaa ka mida, barasaabkiibaa ka mida, maxay ahayday maayarkii degmadaa joogay ee Saylac loo doortay. Intaas oo dhan waxa weeye waa raggii maamulka ahaa ee dee dowladdu maamulaysa. Midna waxba kama qaban shirkaana ma ogi cidday niga yeelaysaad warkaa u sheegaysaan. Ta labaadee caddaynaysaana waxa weeyeba tan maanta dhacday ah Saylac kama dhex hadli kartaan, iyadoo la og yahay dadka magaaladaa degani inay reerkayga yihiin.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cali Xajar oo ka mid a dhallinyarada haldoorka degmada Saylac ee gobolka Salal. Waxa uu sheegay qodobadii ay maanta doonayeen inay dadka la wadaagaan in gebi ahaanba uu ka hor istaagay barasaabka gobolka Salal oo kaashanaya xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saylac. Warbaahinta Cishqi TV, degmada Saylac ee gobolka Salal.